Ma hadli karta. Ani maanta laga bilaabo waad iga dhimatay anigana ya. Waad iga
Hawa. Habar, see tahay?
Fiicanta.
Xaalad ka war?
Caafimaadka.
Maasha Allah.
Haye.
Alxamdulillah.
Waa ku soo wacay, maxaa taleefankayga qaban weyse?
Malaysa.
Soo wacay.
Haa, lambarka cusub soo wacay alaaleed miya? Lambarkaada ma aqaanin.
Miya?
Ma aqaanin, habar.
Haa, maalintii anigu baa kaa qorta, adigu welina kumaana soo wicin.
Haa.
Haye, reerkii iga waran?
Maasha Allah, way fiican yihiin.
Arrin baa ku wada kuu rabay inaan kuu sheego.
Arrin see ahaa?
Waxaa la yidhi Ilaahay ninaa wax ogeen ma cadaabo.
Sax.
Ma fahantay?
Haa.
Gabadha Simana iyo ninkeedoo shala wada hadlaay baa arrin maqlay.
Haye.
Arrinka aan maqlana haddaan kuu sheego, waxaa ka cabsanaa baabuurta inay ku jirto.
In la
Inkastoo ku qurux badan inaan guri isku aragno.
In lay guursanaya?
In lagu guursanayo maaha.
Hee.
Waxa waaye cid kumay dhalin.
Cidda ma
Islaanta habboona oo hooyadaa kumay dhalin.
See ii dhalay?
Jid bay kaa soo heshay. Simana odaygeeda ku leh Sacdii waa la soo doontay, arrinkaas baa jiro.
Sug, sug.
Waa yaabanahay.
Sug, sug, habar, sug, shaydaanka iskana. Maxaa dhacday?
Odayga joogana Siman buu dhalay.
Wax laga kaftamiyo wax kalaa kala jiro.
Aniga weliga waxsan kula yimaad.
May.
Siman buu dhalay odayga guriga joogo.
Suu u dhalay aabbahay? Suu Siman u dhali karaa?
Ma ahan aabbaha. Idhegeyso gabaree, siday ninkeeda u sheegaysay arrinkaas baa jirto. Sacdiyii si loogu sheego lama garanaayo, arrin baa isku cakiranay lahayd. Anigu waa kuu sheeg, kumay dhalin, jid baa lagaa soo qaaday.
Habar, ani horta waxaa aaminaya wax kalaa kala jiro. Hooyaday anise ii dhalin.
Wallahi ayada un wey.
Jid laiga soo qaadi karaa? Nooc jid laga soo qaadi kara maa waa kale.
Aniga shaqadayda ma ahan. Koley waxay ninkeeda u sheegtay uun baa kuu sheegay. Marna haddii Siman aan shalay ka ordaayo lahay aabbaheed lama ogo, adigoo jid lagaa soo qaado maxaa iga sugaysaa? Maami waa ku tahay naagaa meel laga keenay iyo meel kale la aqooninne, wiilkayga aniga lama rabo.
Habar, isdeji. Waxaa laga yaabaa waxaan been in laga yaabo inay been sheegayaan oo maami ani liiga harsiiye la rabaa laga yaabaa.
Aniga ma ogi, soo ogow, laakiin waxaa kuu sheegaa.
Hooyaday Ma walaashay ayaa maami ku dhehaysa Sacdiyo?
Sidaas u dhacay. Walaashaa laftirkeed xitaa hooyada ma sheegin, asigay ku lahayd Sacdiyo ma jid baa laga soo helay, hooyaday may dhalin, arooskii baa jiro, wiil baa lagu
Beenteeda habar, ayadu odayga aabahay dhalin oo halahaas loo maleynaya inuu aabahay dhalin. Anaa been haddii ku sheegan.
Maxaa intaas loo qarinaya? Markaas dho qalbigeeda la ilaalinaya dhahdee hooyaday inaad dhashaa laga dhigaya, saasaa loo dhahay aabbaha waa kan oo Siman aabeed lama ogo.
Maanaa qalbigayga la ilaalinayo?
Nacam, arooskii maanta balaayo uu kuu keenan qalbigaaga intaas la ilaalinaya.
Habar yar, run ii sheeg, taas ka fiirso.
Aniga qof weyn baa ahay, weligay waxaas kugula soo
Habar, ma hubtaa inay Siman waxaas dhehaysa?
Siman Inay waxaas dhehaysa waa huba, laakiin adigu ha u sheegin, wareyso cid soo ogow. Ma fahan?
Hay.
Wareyso hooyada iyo walaasha, midaad ka gaarto hadalkaas ula tag.
Walaashay habar, aniga dabi baasiinaa isku nee waxaan dhan iiga sheeg sheegaysana waxaa, laakiin hooyadii aa soo wareysan ilaan ani maa garan hooyadii mar walba Siman maxay iga
Maxaa kuu maqan talow? Maxaa kuu xala?
Habar, ani muu maleeyey.
Alla madaxa, madaxa.
Hooy.
Alla hooy, madaxa, madaxa xanuunaya. Bal kaniiniyo halkaa biyo iiga dayo isii. Bal xageed ku maqnayd? Ilaa mar hore waaba ku raadinaya. Hoos baan wax iiga doon ku yidhi, maba doonayaad igu tiri. Ninkii madowga aan wacay waa u dirsaday.
Walle xanuun badanaa qof aad halahaas hooyadaa u maleynaysay markuu dhaho hooyadiisa ma iyo oo dhulaa ka soo qaaday.
Maxaad ka sheekanaysaa hooy? Maxaa dhacay?
Hooy, maanigaa dhul iga soo qaaday?
Yaa kugu yidhi waxaa hooyo?
Maaniga dhulaa iga
Hooyo, yaa kugu yidhi waxaa? Quruxee, sharafee.
Hooyo.
Gabadhaydii gurdambaystaydii, hooyo macan taan dhilmo ku daayaa.
Hooyo, adaa ku dhahday, adaa Siman ku dhahday hooyo. Simanna meel walba igu sheeg sheegaysaa hooyo. Hooyo, miyaa dhalin?
Yaa dhahay Simana?
May dhalin miyaa hooyo?
Seena kuu dhalin hooyo macaan?
Hooyo, maaday dhalin.
Sug bal horta, Siman.
Ilaa ani maa yaabin hooyadaa mar walba Siman maxaa ugu hiilisaa? Mar walba Siman, Siman maxaa ugu haysaa? Ilaa maaday dhalin.
Hooyo macaan, waa ku dhalay, gabadhaydii baa tahay, adduunkana kuu jecelahay, qofka keliya tee maanta haystaa tahay ee waxaan diidanaa walaashaa ninkii.
Simanaa ku caynaya aabeedaa la laayay. Anaa hooyo aaba qabin be, hooyo aababa maba qabin, maxaa ka
Anaa hooyada ayaa aabahay, anaa hooyo dhib la'aan ku dhalay. Runta ma rabtaa? Anaa dhib la'aan ku dhalay. Aamus, aamu. Intaas dhan hooyo waxaan kaaga qarinayay inaan dhulka kaa soo qaaday, waxaan kaaga qarinayay hooyo macaan.
Hooyo, iga foqane.
Inaan horta maysaa dhihin.
Hooyo,
Simanta horta waa bilaa edebed. Ani Siman maba rababa, naagtaas maba arki karaba. Qofka keliya tee maanta hooyo aan dhalay een wato waa adiga.
May hooyo.
Hooyadaa baan ahay.
May.
Hooyo macaane, anigaa ku dhalay, anaa dhib la'aan ku dhalay.
Hooyo ii sheeg Hooyadii aabbe deji.
Hooyo macaan, waan ku baryayaa. Hooyada ayaa Ani maxaan ka garanayaa hooyaa xamig waxaasoo dhan kasoo gudub, anaa hooyada ah.
Hooyaday matiid, matiid gabadhaada runta dhiiggaaba hiilinaya ba adoo hiilinaynin dhiiggaa iga kaa hiilinaya. Ilaa mar walba rafaadkaa maraysa, dhibtaa maraysa, kheeladaa maraysa, dilkaa i dilaysa, ilaa kulli oo gabadhaadaa u hiilinaysa.
Gabmay gabadhayda baata. Waxaan kuu diidanaa gabadh iyo walaasheed baa hal nin wada jeclaaday in la dhaho gabadh iyo walaasheed baa Hooyada wadiga arkay.
Walaalo ma nihin. Ma nihin.
Siman baan aabaheed tiray oo adaan aabihii hooyo kuu sameeyey. Siman baan ka dhigay in aabaheed lalaayahay.
Waxaa rabtid inaa igu samaysaan u dareemay inaa waalid la-aan.
Baa tahay.
Maya.
Waalid anaa kuu ah. Shaydaankaskana wiilkiina waa wada hadalnay, wuu ii imaaday.
Maaday dhalay maaho?
May, anaa ku dhalay hooyo.
May, maaday dhalay runta haddii laga hadlo.
Hooyaday macaane.
Hooyaday iyo aabahey idinka ma tihiin.
Hooyaday anoo adoo 3 habeen jiraan hooyo anigu soo qaatay. 3 habeen baad jirtay. Marka maxaan kuu dhaamaa hooyada? Yaad u taqaanaa hooyada aabbaha? Yaad u taqaanaa? Anaa hooyada, anaa aabbaha.
Waan ku dulmanaa, mar horaa fahmayna gurigan ku dulmanaa.
Way Arooskaaga imika dhacay. Waxaan diidanaa ma kuu sheegaa? Maalinta Siman la bixinayay, ninkii guursanay adeeradii iyo Siman aabaheedii adeeradeed way is ogaayeen inay, maxaa la dhahay, gabadhan wiilka dhalay. Adiga unbaan kaa qaran, adigana calolxumo dareentan diidanaa hooyo. Waxaas dhan walaasha adoo wax walba ku sameynaya, ku caayay, xitaa waxba kuguma odhan.
Ninkaa Jeclaan wuu iga tagay, naag kale wuu iga raacay, hooyadayna may dhalin gabadha.
Anaa ku jeclaa. Ooyin ha ooyin bas Sacdiya, ooyin hooyada. Anaa ku dhalay, anaa hooyadaa ah. Naagta Simanaad jeetaa, aniga Siman maanta way noo kala taala qaatay muxaram bay
Ani kala taala ma jirto, laba goolo wax ma ku sameynaysa gabadhaada waay, dhiiggaada waay, waxaas
Waxaas hooyaa kugu yidhi.
Waxaas ay igu sameyn.
Maanta Siman, aniga Siman way noo kala dhamaataan ku yidhi. Anaa ku tusi bal inaad adigu dhaliyeen kale. Hooyada waxaa niyadaha gashanin, runta maalin bay iman lahayd, runta maalin baad ogaan lahayd.
Runta laakiin afkaada ma ka ogaani maho, dad kalaa kasoo maqle.
Wayba qaldan tahay naagtaas. Maanta labadeedaba bur iyo biyaanu kala baxaynaa. Ii aama adi hooyada, ii aama hooyada, shaydaanka iska naar. Hee, naga dumi lafta.
Bisinka yaasaan u garaacay talo.
Fur marka horeba faa'iido maan lahayn, waan garanayay inaadan faa'iido lahayn.
Maxaa dhacay hooyo bisinka?
Naa maxaa kaa qaldan horta?
Maxaa dhacay?
Naila waxay Sacdiya kuu daba dhigataad qabtaa.
Maxaa dhacay hooyada?
Bilaa faa'iidaa tahay oo wax le waxaad ku filan tahay ma aqaane.
Hooyo, maxaa dhacay? Horta war xifaansiin.
Na waxaan ku fahansiinaya ma aqaane. Siman noocana maa tahay. Sheekadan shalay labadeenu ku wada hadalnay een hooyanimo waalidnimo kuugu sheegay, gabadheeda inaan kala hadlo oon kala tashadaan rabay, sababtaad ugu tagtay ood ugu sheegtay maxay tahay? Namadin xishoonay.
Hooyo Sacdiya ani maba arag, maxaan u sheegay? Sacdiya adigu weydiiyaa kuu sheegay ku isma aan
Sacdiya waa loo soo waxyoobay miyaa markaa?
May hooyo, weydii yaa Hooyo, ani Sacdiya isma arkin ilaa hadda.
Dabaylaha waxay keenay miyaa hadda? Na adiga aniga muhiim kale is og.
Shalay ani markaan isku imaanaynay ani adig iyo ani Sacdiya kadib ismaynu arkin maalin hore waa is
Kuu sheega. Ani waxaa iga dhaadhicini, ilmo yar ciyaala ma yihi.
Dee hooyo,
Waxay Sacdiya kugu nacdaad qabta toban wajiilay baa tahay naya sharaab annagaa nala hadline usnaya.
Dee hooyo, Waa qaylinaysa, anina waxba ma arkin.
Bilaa edebad yahay. Ma hadli karto. Ani maanta laga bilaabo waad iga dhimatay aniga naya, waad iga dhimataan kuuri.
Hooyo isdeji, ani ma arkin Sacdiyaan ku leeyahay, ma xubsati.
Yaa u sheegay aniga adiga bas sheekada mooyaane?
Ayada weydiin weydaa.
Yaa u sheegay?
Adiga maxaa u weydiin weyday? Intee ka keentay? Intee ka soo maqashay? Maxaan xagee ka keentay?
Saan u weydiiyaa iyadoo loo labay soo ordaysa ay soo gashay, saan u weydiiyaa? Midda labaad waxaan ku weydiiyaa kaloo la hadashood u sheegtay.
Ani cid kale la hadli malaha hooyo, ninkayga bas aad tiri u sheegun baa u sheegay.
Ah, ninkaagii Sacdiya hadda way soo
Ninkayga
Warkaagu biyo kuugu ma jirto.
Adigu sheeg, tiri, tiri u sheeg,
Ninkaagii Haddaaba sheeg kugu dhima Sacdiyaha u sheegaan dhahay naya. Simane meelo sokaa wax ka hadlaynaa.
Ma cid kale u sheegay ani Shalay baa u sheegay, markii uu ula orday warka.
Ninkaagu dab yar ma shiday. Ninkaagu dab yar ma shidayaan ku Ma ninkaagi Sacdiyana waxbaa ka dhexeeya saan u falayo.
Qof kale ogna ma laha. Sababta si qof kale u sheegay ma laha. Isaga ani Isaga inoo taallaa.
Ana adaa kuu sheegay. Adna ninkaagaad u sheegtay.
Ani isaga inoo taallaa, sababta inuu aniga walaashay noo kala warramo oo waxaad adi oo xataa kaa soo xanaajiyey.
Xishooni ninkaagu ilan gabadha yar anan baa afka kaga taagnaa habeen kasta haysanaye. Ilan ninku nin wuxuu ahaa labadiina hablood walaalaha madaxa in isu keengeliya rabaa.
Wax kale maba jirin.
Ilan wajigaas maamina lahaa.
Shay bay ahayd markaa u sheegay. Saxdii goormay kuu timi? Maanta kuu timi mise xalay? Weydiis.
Naa maantadan bay timid igu haysatee, waxaan ku weydiiyey.
Waa dee isaga un hooy, qof kale ani wuxuu sheegay ma jiro. Qof kale wax ogna hooy malaha, ani qof kale la hadlayna malaha. Iyadana sidii kadib ismaba aan arkin. Darad shalay soo darad markaas arkin soconayn, waxaan ku arkay iyadoo qaylinaysa ii timi. Ismaan arkin aniga Sacdi. Ninkaas unbaa u sheegay, meel kale warka ka heshay malaha.
Haddaba ninkan adigana ku heli maayo, waa kaa kaxayso, gacanta ku qabsanaya. Sacdiyana heli maayo, la soco. Ninkanina inuu madaxa isu kiingeliyo, adiga walaasha madaxa inuu isu kiingeliyo, sababta arrinta adaan kuu sheegay. Waxaan kuu iri ninkaaga in badan waad ka qarisan, ninkaaga la wadaag, ninkaagaad la wadaagtay, ninkaagana ruf soo dhow Sacdiyu la wadaagay. Siduu gabadhii hooyadeed isku dira miya ama gabadhii walaasheed isku dira?
Sababta isku dir buu meesha iska wadaa, si ugu sheegi karaa.
Inta laad muna xishoonay ninkaaga 100 jeer banta yar iyada darteed u haystee, ixtiraam male miya? Waxaan kuu sheega, fadhi kuma yaala gurigan, fadhi haba yaraatee kuu yaala male. Boorsadaada xirxidho. Ninkan nin loo dhaqmi kara maaha. Haddayba sheekada taagan tahay gabadhii hooyadeed iyo gabadhii walaasheed baa
Anaaba markaad soo gashay odoo qaylinaya, waaba yaabay. Hooyo, maxaad ku samaysaa dhahay?
Waxaan kuu sheegaa, gabadhay, gabadhii hooyadii, gabadhii walaasheed hadduu isku dirayo, ay sheekadaba taagan tahay, ninkan wuxuu Ilaahay kaa siiye uu kaa siiyey. Haada wasalaam.
Maya, maya,
Boorsadaada xidho, waraaqadaadana kaa qaada.
Sababta ku kali horta markuu guriga imaado, ani isaga caawa noo kala dhamaatay, waayo siduu
Ama kala dhamaada ama daaye, anu waxaan kaa sugayaa arrinkaa inaad meel iga soo saarto.
Maya, igu halle hooyo.
Arrinkaa inaad meel iga soo saarto.
Xataa kuma fadhiisin hooyo, waan yaabay daado.
Nin meesha kuma mana fadhiisanaya, dhaaf.
Bismillah, maxaa waay warka ula orday isaguna? Maxaa ka qaldan ninka?